Guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo oo kulan ku yeeshay degmada Baardheere ayaa codsi baaq ah u diray jaaliyadaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Muhiimadda kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa dhibaatada buunda la'aanta ee ka jirta deegaanka, muhiimadda buundada ay u lahayd bulshada gobolka iyo sidii loo mideyn lahaa hawsha dhaqaale ururinta ee qurba joogta ka soo jeeda gobolka Gedo. Xubnaha guddiga dib u dhiska buundooyinka ayaa ka warbixiyey muhiimadda buundooyinka dumay iyo waxqabadka guddiga muddadii uu dhaqaalaha ururinayay.
Halkaan kala hadlaynana waa xafiiska guddiga dhaqaale aruurinta iyo dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo, xafiiskiisa degmada Baardheere. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno dhammaan Soomaalida ku nool carifyada adduunka halkay wax marayaan buundooyinkii go'ay oo laga joogo tusaale ama qadar dhan 2 sano wax yar dhiman, halkii uu xaal marayo iyo kadib isu imaadka ujeedkiisa uu noo furi doono insha Allahu tacaala xubin ka mid a guddiga ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo.
Oo ka dhalatay fatahaadii. Sidaas daraaddeed hadda guddigu wuxuu halkaasuu marahayaa, dhaqaale ururintii way socotaa. Waxaa guddigu hadda hayaa lacag 450,000 ah oo dollar ayuu hayaa ilaa hadda. Systemka hore awal la isticmaalayayna hadda in laga guuro oo system cusub loo gudbo ayaan insha Allah rajaynaynaa, kaasoon leenahay wuu idinkaga waxqabad badan yahay kii hore. Ayaan rabnaa hadda inaan u guurno haddii Ilaahay qadaro. Marka muxuu ahaa halkaasu marka wuxuu noo marayaa guddiga warbixinta oo iyadoo kooban halkaasaan idinkaga baxayaa. Qodobka u dambeeya oo muhiimadiisana leh waxaa weeye, waxaa sidii dhibkan u dhacay guddiyadan guddiyo la mida ayaa dibadda iyo ka samaysmay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Dhaqaalaha la ururiyey, hadday tahay muxuu ahaa dadka diaspora ah iyo hadday tahay dalka gudihiisaba, dhaqaale ayaa la ururiyey buundooyinka loogu talagalay oo isxilqaan baa dadku qaar sameeyeen. Dhaqaalihii ayaga ahaa baa lama kulminin, nin walba wuxuu ururiyey meeshuu ku ururiyey bay ku hayaa. Waxaan rabnaa marka laba qodob baan codsanaynaa oo muhiim ah. Waa mid ay dadkii dhaqaalaha ururiyey oo dhaqaalaha buundada wixii biismi buunda lagu ururiyey in la kulmiyo meel kastay joogtaba, isla markaasna meeshii dhibku ka dhaceen lacagtii loo soo waarido ayaan horta codsanaynaa. Dadka hayo meel kastay joogaanba, ama America ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama meel dalalka muxuu ah Aasiya ha joogeen, meel kastoy joogaan baan waxaan ka codsanaynaa dhaqaalahaas in la ururiyo, la kulmiyo, kadibna si farsamaysan loogu soo gudbiyo meeshii looga baahnaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa codsi baaq ah u diray jaaliyadaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo.
Hadda laakiin waxaa noo muuqda maalmahan isku tashi aruurisi ah oo dhaqaalihii la leeyahay hal meelaha la isugu keeno. Taas marka waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahaas marka fariin baan halkaan uga furaynaa annagoo odayaashii deegaanka ah, odayaashii gobolka Gedo ah, khaasatan degmada Baardheere joogno. Waxaan leenahay ragga guddiyada oo maaragtay dhaqaalaha hayo, dhaqaalihii aruuriyo keena oo wixii loogu talagalay u keena, oo insha Allahu tacaala wixii aad haysaan iyo wixii la haya ha la mideeyo si loo ogaado dhaqaalaha rasmiga ah oo la hayo, wixii dhimanna maaragtay loo dhammaystiro. Ayagaas marka waxaan leeyahay fariintaas insha Allahu tacaala yaan u gudbinahayaa.
Waxaan u baahannahay haddii Ilaah yidhaahaa buundadii baa naga go'an sidii lagu dhammaystiri lahaa. Waxaan meeshaan farriin ugu diraynaa, sidii la sheegay, dadka jaaladiyaha gobolka Gedo waxay hayaan tabardarro waxay ka geynin mataqaanaa gacantooda ay ku jiraan wixii tabardarro ah ama fatahaad u geysatay waxay hadda la joogaan wey.
Soomaalida waxay tirahdaa waxaa taqaana abuuro, waxaa taqaana kuu soo baxeen. Annaga markay dhibaatada dhacday guddigaanaan doorannay, waxaana ku doorannay aqoon iyo hufnaan iyo kalsooni annaga aan ku qabno wey. Sidaa darteed waxaan marka codsanaynaa lacagaha la aruuriyey buundooyinkan sanadka iyo 8 bilood sii marayo muhiimadda ay leeyihiin Cismaan Macalin Axmed uu ka warqabo, qof kasta oo caqli leh Islaam ahna uu og yahay faa'iidada ummadda ay u lahaayeen hadday go'een, dhibaatada ummadda u timid uu qof walba og yahay, muddada intaas la egna qaatay. Annaga haddaan dadkii dhibka uu ku dhacay nahay, deegaankii nahay, dadkii aan doorannay baan ku aaminay masayrkanaga iyo dhaqaalahanaga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa deegaan kasta ay ku nool yihiin Soomaali ahaan, miyaan ahayn ummad Soomaaliyeed? Miyaan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaan ahayn dad muslimiin ah oo gargaar bil'aadanimo u baahan? Taas halkaas baan ka geynhayaa.
Qurbajoogteenna iyo annaga inaan isku tashanana aad ba u fiican tahay. Guddiga marka waxaan leeyahay wax fiican bay qabteen. Waxa aad ka arkayso ama xoolihii buundada Luuq iyo buundada Bu'aalay mareen. Meeshaan wax xoolaa ama soo maraan. Hal la reebtay oo ilmaana ma ay wax kaloo cardatan jooga ma jiro.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.